Ninka la yidhaahdo Abu Xaamid Alghazaali, waa qarniyadii hore, ayaa wuxuu soo guurinayaa sheeko uu ka soo guurinayo nin la yidhaahdo Taabici Masruuq. Waa qarnigii labaad ee hijrada weeyaan. Wuxuu leeyahay Masruuq ayaa ka sheekaynaya baadiyaheenna nin baa joogay saalixoo aad u wanaagsan. Wuxuu lahaa saddex xayawaan ah. Wuxuu lahaa dameer iyo eey iyo diiq ayuu lahaa. Waa saddex, waa intaynu leenahay maanta, laakiin iyagoo casri ah. Wuxuu lahaa dameer u shaqeeya reerka oo u soo dhaamiya oo raashinka lagu soo maaragtay qaato. Waa gaadiidkeenna dee maanta aynu leenahay iyo baabuurteenna. Dameerkaa ayuu lahaa, cidduu u shaqayn jiray. Ey baa joogo waardiye ah, waa watchmanka weeyaan, waa ninka bannaanka noo ee guriga ilaalinaya. Waa eygii iyo diiq ayuu lahaa. Diiqana wuxuu u kiciyaa salaadda. Waa bahashan dee nakicisa ee munabbihada, alaamka. Saddexdaa ayuu lahaa. Runtii nolol fiican buu ku jiray ninkaa, deris wanaagsanna wuu lahaa, baadiyena waa la deggan yahay. Maalin baa markii eygii ayaa waxaa meel buu ka dhacay, eygii baa ka dhimanaya. Waa waardiyihii dhammaa. Waardiyi haddaanu reerka lahayna dee halisuu ku sugan yahay. Ninkii waa yaro murgay marka, sidaad adiguba u murugtid oo wiilkaagaa sidaad u murugtid adiga, innagoo dhan sidaynu u murugno marka cabsi ay timaaddo. Eygii markuu dhintay wuu murgay, laakiin wuxuu ahaa mu'min. Oo waxaan doonayo inaynu ideelkeenna noqonno. Mu'min buu ahaa. Markiiba wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaah, lacallahu khayr, lacallahu khayr." Yacni carabkiisu wuxuu barayaa wanaagga. Hadalka wanaagsan waa laisbaraa. Ninkii saxaabigaa markuu weydiiyey Rasuulka sal alla alay wasalam oo uu yidhi: "Shayga shay aan ku gala jannada ii sheeg haddii aan sameeyo," muxuu yidhi? "Hadalkaaga hagaaji." Hadalka wanaagsan jannaa lagu galaa. Ilaahay muxuu leeyahay? "Waquuluu linnaasi xusnan." Dadka wax wanaagsan u dhaha. Maxaa yeelay qofka wanaagsan ayaa waxaa ka soo baxa uurkiisa wax wanaagsan, laakiin qof xun marnaba wax wanaagsan ka soo bixi mayaan. Ninkii wuxuu yidhi: "Lacallahu khayr." Waardiye ma haysto, waa dhibban yahay, habeenkii welwelay ku seexdaan, laakiin wuxuu yidhi: "Lacallahu khayr." Inuu Ilaahay khayr iiga dhigaa laga yaabaa. Soo dhibkaa idinma qabsado? Hooyadaabaa xanuunsanaysa, lacallahu khayr. Wiilkaagaa dhimanaya, lacallahu khayr. Aabbahabaa dhiikar iyo pressure intuu ku dhaca paralyze noqonaya, lacallahu khayr. Ha ooyin, ha murgin. Waxaa laga yaabaa waxaan yaa keenay? Allah keenay. Waa ruknigii lixaad ee iimaanka. Gaajaa jirta, roob la'aan baa jirta, col iyo cadaawad baa jirta. Lacallahu khayr. Adigu afkaaga bar, khayrka bar. Lacallahu khayr buu yidhi. Markaase haddana waxaa dhacday, dameerkii dhammaa ee reerka u shaqaynayey ayaa dhurwaa intuu yimid u cunay. Ninkii waa murgay haddana, laakiin muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Lacallahu khayr. Carabkiisu wax wanaagsan baray, lacallahu khayr. Xoogaa marka la joogay, diiqii dhammaa ee salaadda, waa xidhiirka Ilaahay iyo addoonka, xidhiirkii ninkii u kicinayay diiqii ayaa haddana dawaco qaadatay. Wuu murgay marka. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Lacallahu khayr. Khayr inuu Ilaahay iga yeelaa laga yaabaa. Waa saddex, wuuna sabrayaa oo laakiin ma aha afka oo qura ma aha sida ideelkeen. Islaantu balaayay sheeganaysaa marka, laakiin la weyddiiyo waxay leedahay: "Alxamdu lilaah, maxaan samaynaa, waa ku sabreynaaye." Maantoo dhanna way calaacalaysaa, laakiin afkii maxay ka leedahay? Marka waxaa la rabaa xaalkeenna, qalbigeenna, jawaarixdeenna iyo carabkeennu inuu iswaafaqo. Waa calaamadda qofka mu'minkaa. Xoogaha kadib saddexdii xayawaan Ilaahay waa ka qaaday, laakiin xoogaha kadib maxaa dhacay? Subax buu soo kacay ninkii, bannaankuu yimid, xoolihii buu soo kaxeeyey. Wuxuu arkay markuu xoolaha soo kaxeeya, reeraha kalena xoolahii la soo bixi jireen. Wuxuu arkay reerihii kale wax jooga ma laha, oo xalayba intuu cadow yimid Ayuu ku mirtay. Yacnii reerihiina waa la qafaashay, xoolihiina waa la qaatay. Wuu yaabay. Gurigaa tag, war bal gurigaa kale soo fiiri, xaggaa soo fiiri, reerihii waa eber. Markaasuu u fadhiistay ninkii. Wuxuu gartay ninkii saddexdii xayawaan, yacni dameerkii iyo eygii iyo diiqii la Ilaahay uu ka qaaday, in khayr ay u ahayd. Eeg reeraha kale see loo galay. Dameer baa meel ka dhawaaqaya, ilaa maalinkii aamusi maayo dameerka, soo maaha? Dameerkii dhawaaqayey ayaa cadowgu wuxuu yidhi, wallaahi reer baa inta deggan. Ilaa meesha nal ma laha, waa baadiyo, wax ku sheegi kar geedaha la hoos deggan yahay. Waxa keliya ku ceebayn kara, ku sheegi kara, waa in agtaada laga dhawaaqa. Dameer baa inta ka dhawaaqaya, wallaahi reer baa deggan. Reerkii baa inta loo tagaa eber laga dhigayaa. Ey baa xagga ka dhawaaqay, wallaahi reer kalaa deggan. Diiqii baa xagga ka qayliyey, reer baa deggan. Wiilkii wuxuu ogaaday waxa Ilaahay ku badbaadiyey in ay tahay saddexdii neef oo Ilaahay uu ka laayo oo uu ka dilo. Hadduu eygu joogi lahaa, uu qaylin lahaa, xalay waa loo miran lahaa isna waa soo maaha? Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey, eeg, waxbuu kaa qaada. Waxaa laga yaabaa wiilkaaga inuu Ilaahay qaado. Addoontii Allah, addoonkii Allow, wiil aad aad u jeceshahay, curadkaaga inuu Ilaahay kaa qaadaa laga yaabaa, laakiin ma ogsoonid wax kaluu Ilaahay kuugu badbaadinayaa. Laakiin mu'minka maxaa loo baahan yahay? Waxaa la rabaa marka balaayadu kuugu dhacdo, asabru cinda asadmati aluulaa. Marka balaayadu kugu dhacda ee ay kulushahay oo aad xanaaqsan tahay, Ibliisku ku leeyahay madaxa rif, dharka jeexjeex, boorka madaxa isaga shub, qayli, Ilaahay ka furo, inaad sabirtidaa loo baahan yahay. Inaad dhahdid marka lagu sheego gurigaagii baa gubtay, lacallahu khayr, khayr inuu Ilaahay ka dhigaa laga yaabaa.